Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxaa halkaasi soo dhoweyn ballaaran u sameeyey qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, aqoon-yahano, culimaadudiin, haween iyo dhalinyaro. Madaxweyne Qoorqoor markii uu kasoo degay diyaaradda waxa uu gacan qaaday dhammaan marti sharaftii halkaasi kusoo dhoweysay. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa loo gudbiyey qaybta soo dhoweynta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoo halkaasi kula kulmay qaybihii kala duwanaa ee bulshada halkaasi kusoo dhoweeyey. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Senator Abshir Maxamed Axmed Buqaari ayaa sheegay inay magaalada Muqdisho kusoo dhoweynayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Waxaa sharaf noo ah maantay annagoo ka kooban xubnaha labada heer ee dowladda federaalka ah oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiintii baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, wasiiradii labada heer, maamulkii gobolka Banaadir, dhammaan warbaahinta iyo dhaqanka iyo dadka dowlad goboleedyada kale ka socda, culamaa udiinka, bahda warbaahinta, dhammaantood intaba anoo magacooda ku hadlaya waxaan sharaf noo inaan soo dhaweyno madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Axmed Qoorqoor oo runtii muddo dheer aan sugaynay inuu halkan mar noogu yimaado. Shaqadii iyo howlihii uu ka soo waday Galmudug qayb ka midana maanta halkan nagu soo gaaray.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu maanta soo gaaro magaalada Muqdisho. Waxa uu u mahad celiyey dadkii halkan kusoo dhoweeyey.
Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh, dhammaan inta kasoo qayb gashay soo dhaweynteenna waa idiin mahad celinaynaa. Soo dhaweynta diiran, walaalnimada iyo sharafta badan nagu soo dhaweyseen muddada noo taagneedeen qoraxda, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Muddo dheer kadib mudanayaal maantaan kusoo laabtay Muqdisho. Idinkoo og howlaha iyo shaqooyinka aan ku maqnayn muddada dheer oo ka jirtay ama aan ka wadnay Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Sharaf bay noo tahay inaan maanta idiin nimaadno annagoo nabada isu soo laabanno. Safarka halkaan aan ku imidna waa safar shaqo oo ka mid ah shaqooyinkii iyo howlihii aan wadnay qayb ka mid a. Waan iswaraysanaynaa, talooyin badanoo loo baahan yahay ayaan ka tashan doonaa, wakti baan isla qaadanaynaa. Shaqada aan u nimid baad qaybta ugu weyn ka tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Maanta war kaloon sii gudbiyo la sugi maye, gadaalu jiraa warku haddii laa yidhaahdo. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Soo dhoweyn sharaf leh, isu imaad wanaagsan, wada tashi habboon.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.